Alla waayey walbahaariyey igu wiiqday cashaqu yanka weersadaa, ayaguna warkoodii wacdi uma dhantaalo, wabiyada burhaaniyo laamigaan taaganahay. Wallahi bilahi talaa, gabar i qancisinay dhalan doonta xataa muumaleyaad ku dhacday.
Xamar lagama helaa?
Inay dunida noosha xataa muumaleya, inay hadda dhalan doonta xataa ma sheeg karo. Ma fahanti?
Xamar intana gabdho quruxda ilaaha ku nool, maxaa
Ani dooqaa leeyahay, ninka ragga dooq ayuu leeyahay. Qof i qancisinay dunida nooshaana muu maleeyo.
Inay maataa laga yaabaa laakiin.
Hadday maaday soo sharax.
Wayna joogtaan.
Hadday joogto somaho, hadday soo sharaxdo ee shuruudaha ani aan soo dhigay ku guulaysato, farxaday ku noolaan.
Shuruudaha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida inay gabadha wanaagsan tahay, ee diinta ku firfircoon tahay, ee shanta waqti tukanayso, markaan soo galo ee fadhiga ka istaagayso, ee dhex karto gaclii soo dhowow, ee mar kasta ii dhool caddeyn karto.
Oo laabtay.
Haa, waa nin dhalinyaro ahay. Maxaan jeclahay sida Shaaruqan Yaajiyay oo kale inaan jilo oo xaragada aan ku daro oo aragtay oo maalinta ku weyso intaas maalmo ka maqnaa. Waa dareem kartaa siduu uu dareemayo. Waa baxay, waa u tagay, meelaan istaagnay, ii war xaaladada ka waran baay, maasha Allah, jawi ka sheekey, waa kuu fiicanay dhahday. Sidii marka aniga ayada wala hadlaynay, maxay dhahday? Walaal soo dhawow. Hee gacali, saxaa kugu dhacaan dhahay. Maxay dhahday? Walaal, adina ha islugoonin, anna ha ilugoonin. Oo maxaa ka wadaa aan dhahay? Mayay dhahday, adina ha islugoonin, anna ha ilugoonin. 100% waa kelmad aad iyo aad aa ugu naxay. Ilinta caadiga ayaga haddaa oysay, ani laakiin ilinta qalbigaa oy, ilinta qalbiga lagu wayaa xanuunkay leedahana waa la dareem karaa. Shalay aabba jecelahay, laakiin maanta aabba nacay baa noqday. Kooda hor waa dhowahay. Ani qisada layaab kale igu dhacday maxaa waaye, adduunka waxaa isku jecleen gabar, dhib iyo dheef waa isla soo qaadanay, farxad waa is siinay, nolol waa qaadanay, laakiin ultu maxaa dhacday inaan aniga baxo oo meel waddan kala aado. Ma fahantay? Muddo aan ka maqnaa gaarayso 6 bilood. Markaa 6 bilood maqnaa, dhabbada intaan kusoo jirana muddo maxay u qaadatay 3 maalmood. Markaa waddanka soo degay, gabadha way xanuunsatay. Markay gabadha xanuunsatay, waxay gashay isbitaal. Isbitaal markay gashay, aniga waddan shisheeya ku maqnaa, 100% waa ka murugooday. Markaan ka murugooday gabadhii, isbitaalkii waa la daaweeyey, qarash baa galay. Ilaahay subxaana qaadir ayaa u fududeeyey, maadaama ay qalin ay ka badbaatay dhinaca wadnaha ayadoo Ilaahay u fududeeyey, annagana u soo duceynay. Waa imaad markaa dal ka soo degey, aan u imaaday maalinta koowaad aan tagay gurigeyga caadiga ahaa oo familka aan seexday, ayadoo guriga familkeeda jirtay. Waa wacay: "Abaay, waxaan kasoo tegay waddankaas Soomaaliya, waxaan joogaa maanta guriga degmadaan ku dhashay." Waa way dhahday: "Walaal, Ilaahay hadduu nabad kuu keenay, aad iyo aad u fiican tahay." 100% waa ku farxay. Sida loo joogo maalinta saddexaad markaa ayada aan wacay, aan si caadi isku wareysanay, maalinta afraad ilaa Allah maxay dhahday? "Ii imow, intee joogtaa?" Aan dhahay: "Walaal, xaggaan joogaa," dhahday. Maadaama qofuu jecel yahay, dunida u jecel yahay oo aragtay oo maalinta ku weyso intaas maalmo ka maqnaa, waa dareem kartaa siduu uu dareemayo. Waa baxay, waa u tagay, meelaan istaagnay, ii war xaaladada ka waran baay, maasha Allah, jawi ka sheekey, waa kuu fiicanay dhahday. Sidii marka aniga ayada wala hadlaynay, maxay dhahday? "Walaal soo dhawow. Hee gacali, saxaa kugu dhacaan dhahay. Maxay dhahday? Walaal, adina ha islugoonin, anna ha ilugoonin. Oo maxaa ka wadaa aan dhahay? Mayay dhahday, adina ha islugoonin, anna ha ilugoonin. 100% waa kelmad aad iyo aad aa ugu naxay. Ilinta caadiga ayaga haddaa oysay, ani laakiin ilinta qalbigaa oy, ilinta qalbiga lagu wayaa xanuunkay leedahana waa la dareem karaa. Shalay aabba jecelahay, laakiin maanta aabba nacay baa noqday. Noloshii ayaa isbedeshay, waqtigiina waa isbedelay. Taasaa igu dhacday, walaal.
Maxaa dareentaa marka? Maxaa isbeddel kugu dhacay? Maxaa ka mid ah?
Waxaa u dhacay markaas suuradeeda iyo fiidooyinka arko, waan khushuucaa, waan yaabaa, keligii fikir gashto semberi maskaxdeedii ka dhex guuxi qalbigeyga. Sidaa ani ayada ahaanteeda aa qalbigeyga ugu tiro aad iyo aad u adag tahay, laakiinse xasuusay ayada teleefonkii wixii dhan dabkaan ku daaray, saan ku iloway.
Markayba gabadha intay joogtaa ama soo dal kale jirtaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda waxaan jeclahay goobta hadda ka hadlaayo inay ayada maqlayso.
Lacalla laga yaaba video inay daawanayso, ay daawataa laga yaaba. Maxaa fariin loogu diraysaa?
Waxaa uu dirayaa inay gabadhaas walaasheeda Ay ku noolaato farxad. Wax kalaan dhaa malaa maanta. Shalay farxad waana soo dhex martay, laakiin maanta waxaan dhahaa lahaa inay farxad ku noolaato.
Soo laabo dhaysid.
Bad waqtiga ay suurgelayn taas in laga yaabo inay dhacdo.
Kusoo laabto, maxaa dhacay?
Anaga dad muslimiin baan nahay, shareec ayaa noo go'an. Shareecda noo go'an inaan tilaabsanno waa qalad. Inay noo soo laabato gabadhaas lagama yaabo, waqtigeeda ayaa dhammaaday iyo teemka loogu talagalay.
Baniaadamkiina oo markay daawato inay yani qiiro inay gasho ay kusoo laabataa laga yaaba.
Ma dhaci karto. Aniga go'aanaa leeyahay, ninka raggana go'aan inuu lahdaa fiican. Mar haddaan baxo oo shalay galgaceylka kuu qabay adiga ahanteeda, aniga agteeda kama soo go'in, ayada laabteeda ku soo go'a. Marka anina teedii markaan saa ugu tiro 100% waa ku guulaysana insha Allah. Ma uun u malaynayo wax iqanciyo ama qof aniga